Puntland waxay ku guulaysatay inay bilaa hoggaan ka dhigto kooxda Daacish kadib dagaalkii aadka u culusaa ee muddada dheer ka soconahaya buuraha Calmiskaad, kaas oo dhabarka looga jebiyey kooxda Daacish. Waxaan idinla wadaagi doonaa Puntland ayaa markeedii ugu horreysay waxay heshay magacyada hogaamiyaashii sarsare ee kooxda Daacish ee lagu dilay Calmiskaad, magacyadooda, kuwa Soomaalida iyo kuwa Carabta, iyo taariikh kooban oo macluumaad fara badan oo Daacish ku saabsan hogaamiyaasheeda halkaas lagu dilay ee jabka ku gaaray. Warbixin baan idinkaga hayaa markii ugu horreysay warbaahintu heshay. Dhinaca kalena, xiisadda siyaasadeed oo u dhexaysa dowladda federaalka iyo Puntland ee ka aloosan gobolka Sanaag ayaa kasii dartay, waxaana ay Laascaanood maanta magaalada Laascaanood gaaray galabtay wasiirka ganacsiga ee Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda gobolka Sanaag, halkaas oo gobolka Sanaag aad moodi inay markaani martigelinayso siyaasiyiintii ugu badnaa uguna miisaanka culusaa ee gobolkaasi kasoo jeeda, kuwaasoo intooda badan ay yihiin mucaarad, halka kuwii Puntland ay gobolkaasi kusii qulqulayaan si ayaguna ay Puntlandnimada u difaacaan. Labadaasi qodob ayaanu barnaamijkeena ku qaadaa dhigaynaa. Muuqaalkan inaad like saarta ayaan kaa codsanayaa fadlan. Sidoo kale haddaad horey janaalkan aada subscribe u saaran, iminka saar, sii sheergara warbixinteena. Waa taariikhdu waxay ku astaysan tahay 6da bisha Julaay 2025. Magacayguna waa Shukaada Gure. Waxaan ku bilaabayaa xogaha ku saabsan kooxda Daacish. Kooxda Daacish dabcan waxay noqotay hoggaan la-aan kooxdaasi, waxaana lumay hoggaankeedii iyo qaab dhismaadkeedii way luntay kadib markii howlgalkii Calmiskaad ee aadka u culusaa lagu dilay hogaamiyaashii ugu muhiimsanaa qaab dhismeedka maamuleed ee kooxda Daacish. Halkan waxaan kusoo koobaynaa magacyada horjoogayaashii ugu muhiimsanaa hoggaanka guud ee maleeshiyaadka Daacish ee lagu dilay howlgalka Calmiska tan iyo markii uu bilowday. Calashaan xaggooda ugu muhiimsanaa kooxda Daacish dhexda marka la joogo, kuwii iyaga ugu muhiimsanaa ee u jeclaayeen ayaan halkan idinkula wadaagi doona ee halkaas lagu dilay. Aan ku bilaabo kow, Ibrahim Xayaan oo u dhashay dalka Morocco. Waxa uu ahaa madaxii guud ee qaraxyada u qaabilsanaa maleeshiyaadka Daacish, waxaana uu kooxda u sameeyey warshad weyn oo qaraxyada farsamaysa. Ninka labaad waa Dr. Xakiin Cubayda oo u dhashay dalka Malaysia. Waxa uu ahaa madaxii guud ee caafimaadka Daacish, isaga oo markaasi ka mas-uul ahaa dhammaanba xarumaha lagu daaweeyo dagaalyahanada kooxdaas ee dhaawacma ama waxay soo gaaraan ama xanuunsada. Goobta caafimaadka lagu hayo ayuu markaasi ninkan kalena haystay. Ninka saddexaad waxaa la ogan, qofka saddexaad waxaa la yidhaahdaa Marwan Cabdirisaaq oo u dhashay dalka Tunisia. Waxa uu ahaa madaxii garabka ajaaniibta hubaysan ee argagixisada ee Daacish, waxaana uu hogaamin jiray dagaalyahano dunida isaga yimid oo tababarkoodu uu aada u sarreeyo oo ka tirsan kooxda Daacish. Calaasha kuwa ajaanibta ah ee tababarkoodu sarreeya ayuu hogaamin jiray una qaabilsanaa ninkaani. Ninka afraadna waxaa la oran jiray Cabdixakiin Badiin Muwaaled. Waxa u dhashay dalka Yemen, waxaana uu ahaa Cabdixakiin madaxii guud ee markaasi, waxayna ku sheegeen, halkaasaan ku celiyo, waxa uu ahaa madaxii guud ee waxa ay ku sheegaan markaasi xisbada una dhigmo markaasi booliska. Xisbadu waxay u dhigantaa booliskooda oo Daacish ahaan, wuxuuna ahaa ninkii booskaasi booliska ee kooxda Daacish ama booliskooda u qaabilsanaa ama taliyahoodii dhinaca booliska ama ciidamada booliska ee dabcan oo kale marka iyaga xaggooda la joogo, maadaama ay isku sheegeen nidaam dowladeed inay ahaayeen. Halkaasuu ninkaasna joogay booliska, waxaana uu garab u shaqeeya sida booliska oo kale ayay ahaayeen ama habka booliska oo kale rag u shaqeeya ayuu ninkaani Cabdixakiim Badiin Muwalad uu hogaamin jiray, una dhashay dalka Yemen. Qofka shanaad waxaa la yidhaahdaa Barrow Cabdi Macalin. Waa Soomaali ka soo jeeda gobolka Gedo ee Jubbaland, wuxuuna ku magacownaa madaxa guud ee xafiiska maamulka deegaanada Shebaab Dhasaan ee Toga Jacayl ee Calmiskaad. Halkaas ayuu ku magacownaa oo xukumi jiray markaasi ninkaani kasoo jeeda Gado ee la yidhaahda Barrow Cabdi Macalin. Qofka lixaad waxaa la oran jiray Axmed Saalax Suudani, u dhashay dalka Suudaan. Waxa uu ahaa madaxa guud ee waxay markaasi ku sheegeen dacwada, waxaana uu qaabilsanaa inuu dadka markaasi caamada ah ama dadka ay doonayaan inay afkaartooda ay ka dhaadhiciyaan markaasi uu isagu qaabilsanaa ama uu soo dabi jiray.
Qofka toddobaad waxaa la oran jiray Axmed Muuse Siciid. Waxa uu ahaa nin Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland. Waxa uu ahaa madaxii guud ee xiriirka dibadda u qaabilsanaa maleeshiyaadka Daacish. Waa nin ku dhashay dalka Imaaraadka Carabta oo luuqado kala duwan ayuu ku hadli jiray markaasi, sida xogaha ay tilmaamayaan ninkaani, wuxuuna ka soo jeeday Puntland. Ninka sideedaadna waxaa la oran jiray Axmed markaasi Macaliney oo u dhashay dalka Cumaan. Waxa uu ahaa ninka qorsheeya weerarada dibadda ee argagixisada Daacish, sidoo kalena dunida ka soo waarida dagaalamayaasha caalamiga ah ee kooxda, waxaana uu ku dhintay duqeyn lagu dilay, sida ay markaasi macluumaadku ay sheegayaan. Dabcan sideedaasi shakhsi ee magacyadooda aan soo sheegnay waxay ahayn sideed shakhsi oo ku weyn kooxda Daacish, hogaaminayay udubdhaxaadkii iyo tiirarkii ay ku taagnayd kooxda Daacish ee la siibay ee Puntland ay Calmiskaad ku dishay, halkaasna ay lafahoodii iyo sidoo kale ay yaalaan kadib markii halkaasi lagu dilay ayay ka mid yihiin. Dabcan howlgalkii Calmiskaad waxay Puntland sheegtay inuu guuleystay 98%. Waxaa hadda socdana wejigii afaraad oo sifayn guud ah, kaas oo lagu beegsanaya, sida Puntland ay sheegtay, farxadkii ugu dambeeyey ee kooxda oo dad kooban ee markaasi ku go'doonsan. Halkaasaan uga soo laabano aragtidiina iyo magacyadan iyo dadkan, idinkana wixii aad ku biirin lahayd dhanka aragtida ah iyo waxyaabihi dowladda tala ahaan ugu soo jeedin lahaydeen, iyadana waa commentiga kusoo qori kartaan. Markan waxaan tegaynaa gobolka Sanaag iyo sidoo kale gobolka Sool iyo Laasacaanood iyo xiisadda siyaasadeed ee aloosan oo markaan aada uga sii daraysa, taasoo udhexaysa dowladda federaalka iyo sidoo kale Puntland. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya uu hogaaminayo wasiirka ganacsiga ee dowladda Soomaaliya Maxamuud Axmed Aadan Geesod ayaa galabtay waxa uu ka degay ama uu gaaray magaalada Laasacaanood, xarunta Sool iyo caasimadda SSC Khaatumo. Wasiir Geesood oo warbaahinta la hadlay ka hor inta aanu tegin Laasacaanood ayaa sheegay inuu dib ugu laabanayo deegaanada uu ku matalo gobolka deegaanada uu matalo ee gobolka Sanaag, islamarkaana waxa uu qorshaha safarkiisa ku sheegay dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo. Wasiir Maxamuud Geesood ayaa tilmaamay inuu doonayay in gobolka Sanaag oo ka tirsan Puntland lagu daro maamulka SSC Khaatumo si loo dhammaystiro shuruudaha maamul buuxinta Khaatumo oo dowladda Soomaaliya ay ku xirtay inay Sool iyo Sanaag ay isku biiraan si ay maamul u noqdaan. Socdaalka mas-uuliyiintan uu hogaaminaya wasiir Geesood ayaa imaanaya xilli maalmahan ay xiisad siyaasadeed oo culus ama aada u adag ay ka taagan tahay deegaanada gobolka Sanaag, halkaas oo guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Abwaanka uu ka wada dhaqdhaqaaq markaasi siyaasadeed oo ah ku biirista Sanaag ee SSC Khaatumo, isagoona ah markaasi xildhibaan ka tirsan Puntland. Dhinaca kale, siyaasiyiinta u dhashay Sanaag iyo Highland ee xilalka ka haya Puntland ayaa magaalada Badhan ka wada shirar markaasi ay la qaadanayaan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa gobolkaasi loogu darayo SSC Khaatumo, sida ay xogaha markaasi ay sheegayaan. Puntland ayaa arrintaani si weyn uga soo horjeeda, waxaana gobolkaasi gaaray mas-uuliyiin sarsaro oo intooda badan ee gobolkaasi kasoo jeeda Puntlandna ku matala, kuwaas oo dadka la shiraya oo leh maqaamkiina Puntlandnimadiina difaacda, dadkan xilalka raadinaya san idin galaafan oo hadaan idinka tuurin. Xaaladuna halkaasi maraysa iminka. Waad mahadsantihiin akhyaaray. Mar kale muuqaalka like saar haddaadan horey u saarin, share garee channelkana, subscribe saar haddaad horey u saarin. Haddaad saartay aad baad u mahadsan tahay. Nabadgelyo.